Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacladabaad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 5-ta bisha labaad 2025-ka. Xog muhiima oo degdega ayaan idiin wada. Waxaana ka mid ah dagaal qadhaan ayaa ka socda degmada Baardheere kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar soo qaadeen. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Waxaa jira mas-uuliyiin caan ah oo ku dhintay halkaas. Haddaba waa kuma dadka ku dhintay halkaas? Imisaa dhimatay, imisaase dhaawaca? Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kale, ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa saaka hiirti waa beri dagaal ku qaaday halkii shalayto uu dagaalku uu ku dhex maray iyaga iyo ururka Daacish, gaar ahaan toga Tog Jeceel oo shalayto dagaal xumi halkaas uu ku dhacay, halka xalayna duqaymo culculus loo geystay. Bal xogtii u dambeysay ee dagaalka hadeerta waqti xaadirkan ka socda buuraha Calmiskaad, iyadana waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Tiradii abid ugu badneed ayaa lagu dilay halkaas. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaya inaad subscribe aadna soo tiraadaan, lana soo wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Intaynaan u gudagelan, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda aan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu u fudaydayo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba saaka xaaladdu aad iyo aad ayay u qasan tahay una adag tahay. Meel kasta dagaalo xoogan ayaa ka socda. Dhankaas iyo degmada Baardheere aan ku horeeyo, dagaal qadhaadh ayaa halkaas ka socda kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo maalinimadii shalayta ahayd gacan ku haynta magaalada Baardheere lagala wareegay, ayaa maanta weerar soo qaaday kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray inay weerar ay qaadaan. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan si toosa idinla wadaago. Khasaare waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa halkaas ku dhintay guddoomiyihii dhowaan ay dowladda federaalka usoo magacowday degmada Baardheere, Maxamed Caagane, iyo weliba ciidamo u watay, kuwaas oo weliba qayb ka ahaa dagaalkii iyo weerarkii ay soo qaadeen isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn isaga iyo ciidamadii la socdayba way geeriyoodeen. Bal inta aynan xogta aynan kusii socon, waa kuwan sarkaal ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weliba qiranaya inay iyagu weerarka ay soo qaadeen.
Waa lagu bilaabay.
Waa gartay. Marka idinkaa weerar ka qaday saakay?
Ha, shalay weerarka kaynaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey ciidanka xoogga. Marka hadda alxamdulilah dhimashadii dhaawac waa jiraan. Marka inaan xaqiijino waay, xabadana waa socotaa weli.
Kani waa sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weerar soo qaaday maanta. Waxa uu weliba si toosa u qirtay inay iyagu weerarka ay lahaayeen. Tani waxay ku caddaynaysaa in gebi ahaanba gacantooda laga saaray magaalada Baardheere, maadaama ay iyagu markii hore ay gacanta ku hayeen. Markii hore waxay gacanta ku hayeen dhammaan xafiisyada dowladda ee weliba ku yaala isla gudaha degmada Baardheere, haddii ay tahay saldhigyaal, xafiisyo dowlado hoose, dhammaan degmada iyaga ayaa gacanta ku hayay. Laakiinse maanta gacantooda way ka baxday. Weli dagaal qadhaan ayaa socda. Khasaaruhu waxaa laga yaabaa inuu sii kordho, weliba intaasna uu kasii bato. Laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa in ay gacan sarreeyaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaas oo gebi ahaanba gacanta ku haya degmada Baardheere. Ciidamo culus oo weliba difaacaya ciidamada Jubbaland ayaa soo gaadhay hadeerto degmada Baardheere, kuwaas oo weliba doonaya inay kusii adkaystaan, welibana gacan ku haynteeda aysan ka bixin degmada Baardheere, halka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana iyaga laftigoodu ay helayaan gurmad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku canaantay ciidamadaas in shalayto dhirbaaxa xumi ay ku dhacdo, laakiinse waxa uu dib ka soo amray, welibana ciidamo kale ka soo diray inay weerar iyagu ay qaadaan. Dagaalku wuu socdaa. Gacan ku haynta Baardheere waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Intaas waynu isla qiranay, welibana waynu isla xaqiiqsanay. Maxamed Caagane waa sawirka halkan idinka muuqda. Waa ninkii maalinkii dhaweyto dowladda federaalk Soomaaliya Ay usoo magacowday Baardheere. Haddaba wixii warara ee soo kordhan gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama dagaalku uu sii siyaadayo, siina cuslaanayo, welibana uu sii fidayo. Aynu usoo laabana haddaba dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa saaka weerar culus ku qaaday goobihii shalayto ay isaga hor yimaadeen maleeshiyaadka ururka Daacish. Habeennimadii xalayta ahayd, diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo xunxun ka geystay halkaas, maadaama shalayto uu dagaal qadhaadh uu ku dhex maray Tog Jaceyl. Waa toggii shalayto la isku riiqmay, welibana lagu riiqay ururka Daacish. Waxaa lagaga dilay halkaas in ka badan 50 qof, oo weliba saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh ay yihiin ajaanib. Waxaan filayaa sawirada iyo muuqaalada waxaad kasoo daawan kartaan Telegramka, sababtoo ah halkan lama keeni karo, dhammaantood waa wada ajaanib. Isku soo wada duuduub, weli dagaalku wuu socdaa. Ciidamada Puntland ayaa doonaya inay ka sifeeyaan togaas oo weliba u ah talis muhiima oo ay ku sugnaayeen halkaas, oo weliba qaybo ka mid ah ay u ahayd talis iyo weliba halka saanada militariga ama qalabka oo dhami ama wax walba ay dhigan jireen. Togan haddii laga sifeeyo, keliya waxaa hadhaya laba meelood oo kale, waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, waxaa jira khasaaro fara badan oo weliba dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay ururka Daacish, kuwaas oo weliba ka dagaalamayay togaas, iyagoo weliba difaacya ka xidhay. Laakiinse waxaad moodaa in difaacoodii uu jilcay, welibana hadeerto in lala kacay. Ciidamadu way sii socdaan, togaga, qararka, buundooyinka iyo weliba halka fiiqida sarsare ee buuraha ayay lugaynayaan oo weliba marayaan. Haddaba wixii warar ah ee soo kordhana iyadana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.